Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada Dulmidiid Clips. Waa channel dabcan aan ugu talagalnay inaan walaalaha Soomaaliyeed kula wadaagno waxyaalaha kala duwan ee technology-ga ha ahaadaan, sida gawaarida ay ugu wen yihiin, mobilada, teknolojiyada ayi nooc iyo wixii markaasi ummaddeena manfacaad u ah laakiin la taaban karo. Channelkan wuxuu focus garayn doonaa ama uu diiradda saari doonaa waxyaalaha maalinlaha aan isticmaalno ee dabcan mobilada ay ka mid yihiin, gawaaridana ay ugu wen yihiin. Marka kii ugu weynaa ama waxa ugu weyn aan hadda gacanta ku hayno ayaan ku bilaabaynaa, oo ah gawaarida. Marka kan ayaa inoo horeeya, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo xiga gawaari kale, mobeelo, hooverada kala duwan, khaasatan kuwooda ugu fudud ee markaasi aan ahayn kuwii inta badan aan naqaanay ee cuslaa ee la qaadi jiray. Hadda maalan haddaan kaa soo dhaweey, halkaa yaallo wuxuu ka mid yahay waxyaalahaas insha Allahu tacaala aan sidoo kale idina wadaagi doono. Dabcan waa kaasa, waad arkaysaan furidiisa. Dabcan kan lamid ma ahan gawaarida kale. Farta aad gelinaysaa ama suulkaada, kadibna wuu kuu soo baxayaa, waa soo jiidaysaa. Marka aad soo jiido, dabcan gudihiisa storage ahaan kaydsigiisa sidaa kanaa ka mid ah. Dabcan storageyadiisa xogaa gawaarida kale wuu ka duwan yahay in yar, maadaama Tesla ahaan uu yahay. Screenkiisa, qaybaha keydsiga sidaas oo kale uu leeyahay ee labada xaba ah. Dabcan halkan waa isiga automated oo kale ama isaga isxiraaya. Marka waad riixaysaa, kadibna furitaankiisa. Wuxuu leeyahay dabcan wireless charger oo telefonkaada ku charge garaynaya, waana kuwaana laba xabo. Haddaan telefonka saarno, waxaad arkaysaa waa kaasaa uu charge garaynaya. Waa midkan, kanna waa sidaas oo kale, sidaas u charge garaynaya isagana waa midka kale. Almuhim, storagekiisa kan ayaa ka mid ah sidaas oo kale oo loo furay halkan. Uma baahnid inaad ku furto gaarigan furo sida caadada ah. Kaar caadi ah sida kaararka bangiga ayuu leeyahay oo lagu furaa. Gawaarida noo xiga dabcanna waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala sida ay u furmaayaan. Kan gudihiisa qaybta kale waa kuraas taqriiban adiga hadda waa iska leather, waa standard kuraas ahaan. Shirkaddan Tesla ahaan ma samayso waxaan leather ahayn. Kulli kuraasteeda waa leather. Leatherkana dabcan waxay dhahaan waa vegan friendly. Marka leatherka ama maqaarka ma ahan kii xayawaanada say sheegayaan ayaga, waa maqaar caadi ahee macmal ah oo aanan ahayn xayawaan. Kuleeleysooyinkiisa way ka duwan yahay sidaas oo kale. Nalalka qaabka loo shido ee gawaarida kale haddaan gudihiisa soo galo, qaabka nalalkiisa loo shido waa sidaan oo kale. Waad riixaysaa, sidaas u shidmaya, aad ugu ifaayaan, way yaryar yihiin sidaas oo kale, laakiin waa ifitaan badan ayay leeyihiin ama iftiin badan, nuur badan. Labada waa sidaa. Meesha dharka dabcan la suranaayo gawaarida kale wuu la mid yahay taqriiban, laakiin waxay ishabahaan aan dhihi kara Mercedeska oo kale. Waa riixid, kadibna wuu kuu soo baxayaa. Marka aad riixdo, haddana waad sii riixaysaa, waad xirtay, sidaasaad ku xirtay. Waxaa sidaas oo kale shirkaddan Tesla ahaan u ah standard waa panoramic roofka. Gawaarida kale lacag ayaad bixinaysaa si aad panoramic roofkan u hesho dabcan, laakiin ma furmayso. Waa qaybtii gadaale. Markaad soo raacdo, marka u fiirso, kor aad imaato, cirkii aad saa u arkaysaa. Batomo sida gawaarida kale caadiga ah ma lahan oo tiro badan. Wax walba oo gaariga ku saabsan waxaa laga kontroolaa screenkan, oo wax walba oo markaa gaariga ku saabsan. Xataa haddaad maalan tusaale ahaan rabto inaad furto hadda, tusaale ahaan maalan hadda wuxuu inoo joogaa easy entry ayuu inoo joogaa. Haddaan ku dhufto halkaas Dulmidiid, kursiga oo iswadaa, meeshii loogu talagalay inaan fadhiisto ayuu isgeynayaa. Waa kaa, Dulmidiid ahaan ayuu joogaa. Markaan ku dhaweeyo, waa kaas, waad arki kartaa. Haddii aad u baahan tahay dabcan mapka dhowr nooc ayuu leeyahay. Kan waa kii satellite mapka ahaa oo markaa adiga dabcan geysanaya noocaad rabto ama aad jeceshahay. Haddaan kan ku dhufto, mapkii caadiga ahaa ee Google Maps ayuu standard ahaan ku imaadaa. Haddii aan kii kala geeyana, waa kaasaa. Kolley mobilada way leeyihiin Google Mapska labada noocba. Kan waxay leeyihiin dataha ama internetka aad u isticmaalayaa. Marka wax walbo aan gaariga hadda u baahato, tusaale haddaan ku dhufto calaamadan 24 hours ama 24 saac, sidaasuu u record garaynaya, waad arkaysaan. Dubidiisa mar walba ahaanta ah ka sokow, wuxuu leeyahay sentry mode wax la dhaho, oo ah sentrygan waxaa loogu talagalay inuu record gareeyo ama duubo markaad gaariga meel aga tagto, sida parking ahaan oo kale iyo wixii lamidka. Haddii qof soo agmaro, waxa oo dhan uu ku siinaya. Marka wixii dhan uu ku keydinayaa. Tusaale ahaan halkan ayuu ku keydinaya. Markaan ku dhufto, waxaad arkaysaa wixii markaa uu qabtay ee clipyo ah. Tusaale ahaan mathalan meel aan mar parking ahaan u dhignay ama aan u dhigay iska dheh, halkaa intaas clip ayuu qabanayaa ama uu qabtay. Tusaale ahaan kan waa kaamirada hore, kaamirada gadaal waa tanaa, sidaas ay ayadana u tusaysaa. Kaamirada midigta ah sidaan ayadana u tusaysaa, tan bidixdana sidaan u tusaysaa. Intaba waa wax duuban, marka asagaa duubanaya. Haddii lacalla Agtiisa lasoo maro. Hadda kaamirada hore haddaan aado, waxaa trigger gareeyey ama kiciyey ama sababta ay kaamirada u duubtay wax weeyaan qofkaa soo socda tusaale ahaan ayay dareentay, iyo qofkaan, cafwan, weliba iyo qofkaa hadda agmarayay iska dhexe, qofkaana weliba aad ugu soo dhawaaday qofkii oo sii socda. Waa kaasaa, waa kaamiradii dhinaca bidixda ah. Kana qof kale haddana, cafwan, waa kaasaa. Kana dhinaca baabuur ayaa ka maraaya, dhinacana halkaa qof ayaa ka maraaya iyo mooto iyo wixii lamidka. Almuhim, waxayna dhahaan waa gawaarida caalamka ugu safetyga ama xagga ammaanka ama sameyntiisa ugu fiican marka la fiiriyo xagga crash testiga. Crash test waxaa loola jeedaa yani gaarigan marka la sameeyo waa la burburiyaa, inta lagu xiro robotyo ama wixii lamidka ah ayaa la isku dayayaa in la fiiriyo waxa ku dhex jira ama dadka ku dhex jira siduu u badbaadin karo ama inta dhaawac ay gaari kara. Marka crash testiga waa gaari dabcan ka haysta five star oo ay aad u adag tahay gawaarida o dhan inay helaan. Dabcan furitaan ahaan marka la furaayo albaabka, button ayaa halkan ku yaala oo aad furaysaa, kadibna sidaas u furmay. Waa dhinaca kale albaabka kalena haddii aan isagana sidaas u furo, gadaal waan aadi doonaa. Horaha dabcan furayaa ama aan gadaal furo hadda. Okay, waxaad u jeedaa inta albaab ay furan, soo ma ahan? Waxaan furaynaa bootka gadaale, halkaanaan ka furaynaa. Meel walbaad ka furi kartaa dabcan, mobilkaad ka furi kartaa. Maxaan mobilka fur ahaan u isticmaalaa. Haddaan furo, waa kaasa isagoo furmaaya. Chargerka meesha laga charge gareeyo gaari waa electric ahaan. Haddaa inta ku furan isagana waa kaasaa. Haddaan taabto inta charger uu ku jiro hadda itusaay, dabcan waa 50% ayaa ku jirta, taasoo macnaheeda uu yahay haddii aan mile ahaan fiirino inta uu nabadi karo waa 177 mile ayuu hadda nabadi karaa 50-ka ku jira. Marka guud ahaan waa 380 mile oo inabadayaa. Waxaan xirayaa bootkaan xirayaa haddeertan, halkaas waan idinka tusayaa jugta hadda xiritaanku ahaa. Sidaasoo kale bonnetka ama frunk ay dhahaan dabcan, haddaan inta ka furo sidaasoo kale, waa kaasaa, waad arkaysaa asagan uu furmay. Chargerka ahaan marka uu furmayo waa kana sidaan u furmay. Haddii aan daayo meesha chargerka uu ka furmaayo, haddaan daayo hadda wuu furan yahay dabcan, asagaa caadi ahaan isu xiri doona. Waan usoo socdaa sababta gaarigan ama gawaarida electric guud ahaan ay uga fiican yihiin gawaarida kale, waan usoo socdaa. Albaabkiina dhinac walba aad ka furi karto, ama asagaa taabanaysaa ama gudahaad ka xiraysaa ama mobilkaadaad ka xiraysaa iyo wixii la midka ah. Waa sida haddii dabcan aad rabto inaad asaga ahaan adigoo taabanaya xirtana, halkaas ayaad ku dhufanaysaa, taabanaysaa, sidaasna isu xirayaa. Gawaarida way ka siman yihiin taas, waxba hadda la gooni ma ahan kan. Haddii aan tusaale ahaan maalan sida aan kaloo u xiri karo, waa kaasa u isxiray. Ka furitaan ahaan waxaa arkaysaa halkaa gudahan waan ka furay, gudaha waan ka soo furay. Sidaasoo kale taabasho un ayaan ku furayaa. Haddaan taabto waa kaasa, wuu isfuray. Haddaan taabto sidaasoo kale oo isxirayaa automatically. Albaabadii oo wada furan, albaabada dhan ma ahane, waxaa xiran hadda dabcan kan gadaale ee bootka ah ama trunk ay dhahaan. Kanna waa kii dabcan hore. Gawaarida marka waxyaalaha uu kaga duwan yahay waxa weeyaan gaarigan ugu horreyn maadaama uusan ahayn engine ahaan ama motor uunan ku shaqayn oo markaa enginekaasoo shidaal diesel ama petrol lagu shubaayo uunan lahayn, halkan waxaa ku samaysan kartaa storage ama waxaad ku kaydsan kartaa adeegaada iyo wixii la midka ah. Sidaasuu leeyahay. Intaa uu kaga duwan yahay 100%. Xataa gawaarida electriga ah sidaasuu kaga duwan yahay aad iyo aad. Okay, marka hadda waxaan u imaanaynaa sabab gaarigan oo kaga fiican yahay gawaarida kale, sabab sidoo kale aan channel ugu bilownay asaga. Kow, ma lahan haba yaraatee wax la dhaho maintenance. Maintenancegaasoo ah samaynta sanadlaha ah ee ooleyda laga bedelayo iyo wixii la midka ah oo laasimka ah gawaarida kale ku ah. Maxaa yeele wax ooley ma lahan haba yaraatee. Waxyaalaha marka gaariga dieselka ah ama betroolka ah laga bedelo dhan asaga shaqo kuma lahan haba yaraatee. Taa waa taa. Midda kale, breega muddo kadib la bedelo kan ma lahan. Maxaa yeele wuxuu leeyahay regenerative braking wax la dhaho oo ah enginka ayaa qaboojinaya gaariga, ama wuxuu leeyahay sidaas oo kale one pedal driving, sheeladaha keliya ku wadi kartaa, asagaana dabcan brake ahaan kaga dhigan kartaa, xataa uma baahnid brake inaad taabato. Arrintaasna wuu kaga duwan yahay aad iyo aad. Guud ahaan wuxuu kaga duwan yahay ama Tesla ay kaga duwan tahay gawaaridoo dhan, waxay leedahay supercharger. Charge gareyntiisa oo aad ku charge garaynayso meeshaad rabto way ka badan yihiin gawaarida kale, ayagaa iskale khaas ahaan. Uma baahnid inaad kaar aad ku samayso ama lacag aad maalan inta meel istaagto bixiso, wixii dhan appku kugu diyaarsan yahay. Arrinta guud ahaan gawaarida electriga dhan ay kaga duwan yihiin gawaarida kalena waxa weeyaan in chargerada free uu yahay 60% ilaa iyo 65 ilaa iyo 70 xataa. Waxaa laga yaabaa gaarigan haddaad iibsato hal mar, dabcan waa xoogaa ka duwan yahay xagga kharash ahaan gawaarida kale, in aadan u baahan meesha hadda qofka caadiga ah laga yaaba inay $50 ama pound.
Ama euro ay kaga baxda isbuucii shidaal ahaan. Waxaa laga yaabaa maahana, dabcan 100% iska dheh in hal senti uu kaaga bixin gaarigan isbuucii. Gaariga kale shidaalka 50aad ku bixinaysaa, amaa kan shilin kuma bixinaysid, maxaa yeelay meelihii oo dhan ama supermarketyada ha ahaado sida Tesco, Lidl, Morrisons, waxa oo dhan ayaa waxaad ka helaysaa free. Chargerka free ku yahay, wuxuuna ku wadayaa 350 ilaa iyo 380 maximum ahaan ayuu ku wadayaa. Kan hadda waa long range, kuwa ugu dheereeya ama ugu dheer ee dual motorga ah, laba motor uu leeyahay ee electric ahaan. Marka intaasaan kusoo xiraynaa videogan. Waxaan isku dayna inaan yaryarayno, wuu dheer yahay dabcan guud ahaan, laakiin waan yaraynaa insha Allahu tacaala. Intaasaa inoo ballan ah. Guud ahaanna channelka, sidaan hore u sheegay, rag iyo dumar Soomaaliyeed dhan waa loogu talagalay wax walboo faa'iido ah ee la taaban karo. Gaariga maadaama waxyaalaha aan ka hadli doono ugu weyn uu yahay ayaan ugu bilownay. Waxaa soo socda insha Allahu tacaala wax walboo mathalan manfacaad leh, sida kaamirooyinka, mobilada, hooverada sidaan hore u sheegay, waxyaalaha gaaska ah wax lagu kariyo tusaale ahaan, iyo wixii markaasi adiga macquul noo ah oo aan channelkan ummaddeena Soomaaliyeed siday adduunkan sii horumar ay uga faa'iidaysan lahayd ayaan ugu talagalnay biidni Illahi tacaala. Isgaarsiiya walaalaha, gaarsiiya. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.